Meel kastoo joogtaan, waa walaalkiin Cabdixakiin Cismaan Nuur oo loo yaqaano Sheekh Soomaali, Xeebta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Inta i necab iyo inta i jecel, inta i taageersan iyo inta iga soo horjeeda, dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa lagu jiraa maalintii Cashuura. Gebi ahaan ummadda Muslimiinta marka loo qaybiyo saddex meelood, laba meelood waa sooman yihiin, oon anigu ka mid ahay. Ilaahay soonkeenaas haynaga aqbalo, salaada iyo sadaqada iyo sakadana Allah haynaga aqbalo. Qof kasta muraadku leeyahay Allah u sahlo. Ummadda Soomaaliyeed, mar labaad iyo mar saddexaad, mar walba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay Ilaahay dhammaantiin ha idin wada xafido. Muxuu ku saabsan yahay barnaamijkaygan maanta? Barnaamijkaygan maanta waxa uu ku saabsan yahay, sida aad ka aragteen baraha bulshada, waxaa soo gashay hooyo Soomaaliyeed, xijaaban, asturan, qurux iyo shacni iyo wanaag uu ka muuqdo, soo bandhigtay dhibaato ku dhacday. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa la soo qoray oo la ii soo qoray in walaashay, my best friend, Hodan Cabdiraxmaan Dheere, uu dhintay aabbahe. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo abtigay Cabdiraxmaan Dheere, Ilaahay jannada firdowsaha ka waraabiyo. Insha Allah barnaamij baan ka diyaarinaya, waana soo geli doonaa mar kale. Walaashay Hodan Cabdiraxmaan waxaan la qaybsanayaa murugada, aad baan uga xumahay. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, taasidaasna waan ka qayb qaadan doonaa. Okay, intaa ka bacdi, Allah u naxariisto abti Cabdiraxmaan Dheere, jannadii firdowsana Allah ka waraabiyo. Waxaa baraha bulshada soo gashay hooyo Soomaaliyeed oo xijaaban, soo bandhigtay, sheegtay, ummadda u sheegtay arrin ku dhacday, arrintaas oo ah arrin musiibo ah. Hooyada Soomaaliyeed waxay degan tahay gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Markii aan baraha bulshada ku arkay, anigu sidaydaba waxaan ahay dadka riboodka iyo waxaas baarbaara, meelaha dowladda gala, sida wax ku dhaceen iyo waxaas, wixii oo dhanna waa public access baad aad u leedahay, haddii aad daba gasho waad heli kartaa. Waxaan isku taxalluujiyey ilaa maanta aan idin yidhi 7 beri ii qabta, laakiin horu dhac wixiiba waxay noqdeen dad aan garanayo oo saas aan isku nahay. Documentigii iyo howlihii oo dhan baan soo arkay, arrimo badan oo experience aan khibrad u leeyahay. Inta caqli leh ee Maraykan joogtaana waa marka aadan isdhagatiraynin. Soomaalidu markay isdhagatirayaan, ay runta indhaha iska saar, yacni rabaan inay been sheegaan, qofka runtii ka aamusiyaan, waxyaalo badan bay soo dhigaan meelahan. Laakiin maanta waxaan idin tusayaa oon xaqiiqada idiin sheegayaa, Soomaaliya, in ilmaha yariiska ah ee Maraykan jooga, ilmaha yar ee Maraykan jooga, hooyadiis si kastay ugu akhrido saas iyo saas iyo saas iyo saas iyo saas iyo saas dheh, oy si kasta ugu qafisho, wallaahi oo bilaahi oo talaahi usan been u sheegi kara. Ilmo 8 jir oo Maraykan ku dhashay oo Maraykan ku barbaaray, hooyadii hadday wax walba ku akhrido, marka hay-adaha dowladda iyo dadka caruurta ku shaqada leh jaamacadaha uga baxay baaritaanka ay yimaadaan, ilmahaas yari been ma sheegi karo. Taa horta Soomaaliyay ku seexda kuna soo toosa. Dadka Afrika ka soo qayliya iyo dadka runta iska indhatira ee meelahan joogow, mid maanta iga qora, waxba excuse ha samaynina. Ilmo 8 sano jira oo Maraykan ku dhashay, Minnesota ku dhashay, ayaa hooyadiis intay been ku akhrido tiraahdo saas, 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 ilaahomay 3 sane ku akhrido. Marka ay u yimaadaan dadka ku shuqulle, departmentka ku shuqulle baaritaanka caruuraha, Marka la waraysanayo, hal maalin keliya lama waraysanayo. Waryaale, caqligiina ka fekera oo daawada barnaamijyada baaritaanka. Waxaa ilmahan waraysanaya 20 qof oo midba u imanayo wiig gooniya. Sidee ilmahan 8 jirka ahi wixii hooyadii 2 bilood ka hor ku tiri uu ku qaabilaya, uu yacni ku xusuusanaya? Waxa uu ilmahaasi sheego 8 jirka maalinta ugu horeysa, waxa uu sheego 98% waa run. Been ma sheego ilmo Maraykan ku dhasho 8 jira. Qofka Soomaaliga ee yidhaahda been buu sheegaa, waa been. Mukhtaar Abdi waa soo wada, ha degdegi, waa been. Horta taa waa idinka jaahil bixinaya, inkastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisii, qowlkii Qur-aankii Allah qaarkiin Soomaali ay ku qanci waayeen oo ay muran ka keeneen, soo fadhiisteen, haddana maanta waxaan meesha idinka saarayaa ilmo 8 sano jira hooyadii beenay ku akhriday. Hay-adaha baaritaanka carruurta ku shaqadeela ee dowladda ma u sheegi karaa? Waa maya. Haddaba see wax ku dhacee? Hooyadani waxay degan tahay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, dalka Maraykanka. Soomaalidu waxa ay jecel yihiin inay ogaadaan qabiilka, si aan ana iskaga kiin beri yeelo oydaan u odhanin Cabdixakiin, oydaan odhanin Cabdixakiin gabadhu la qabiil ahaa ama ninkuu la qabiil ahaayo ninnimo ku difaacaya ama gabadhu ku difaacaya. Waxaa waajib waa ileen anoo og boogta idin xanuunaysa ee Soomaaliyeed, anigoo og waa inaan idiin sheego qabiilka aan ahay. Intiina ay garanaysaa waa ay garanaysaa, iyo labada qof ee arrintu dhex martay qabiilka yihiin. Anigu qabiilkaan ahay waad wada garanaysaa. Nin Daarooda oo Kabla laha oo Hartiya oo Dhulbahantaa oo Maxamuud Garaado Jaamac Siyaada oo Habaryo Isaaq dhaleen, Habaryoonis dhashay, Garxajis dhalay, Habaryoonis reer Caynaashe, Xiris Cusmaan Sugulla Caynaashe ayaan. Horta waa inaad ogaataan weeyaan, waa inaad idin fahansiiyo inaydaan oran gabadhiiba isku qabiil yihiin ama wiilkiiba isku qabiil yihiin. Labada qof ee ay wax dhex mareen, wiilka iyo gabadhu, waa qolama? Wiilku waa qabiilka la yidhaahda Tunni. Gabadhuna waa gabadh qabiilka la yidhaahda Dir. Horta halkaas inoo kala baandheeya sidaydaan shaambadii iigu dhufan oydaan u odhanin ninkii Cabdixakiin ahaa qabiil hebel buu ahaayo gabadha ama wiilka saas ku difaacaya. Midna isku qabiil manihi. Gabadhuna waa Dir, wiilkuna waa Tunni. Gabadhu ilmaha yara sida jirkaa nin kale u dhashay. Waxa ay degan tahay magaalada Minneapolis, suuqa Karame agtiisa ayay degan tahay. Ninkan sideeda mid kale ogaada, Soomaaliya, mid kale ogaada. Haddii hadda booliis la waco oo booliis la waco oo booliisku ku yimaadaan, jeebadska markaa dhacaso ma lagu xidhayo. Xuquuq baad leedahay, nin ahaw, naag ahaw, disable ahaw, qof caadi ahaw, waxa doonta ahaw. Booliiska laftooda waxay diidayaan in la suudgareeyo oo la yidhahdo qofkan sharaftiisii iyo dignitygiisii ayaad meel uga dhacday. Waddankani sharci buu qortay, waa la kala baqaa, qof aan baqin ma jirto. Hay-adaha dowladdu dadkay ka baqaan, dadkuna hay-adaha dowladda ka baqaan. Hay-adaha dowladdu dadkay ka baqaanoo waxay ka baqaan in la suudgareeyo, dadkuna dowladday ka baqaanoo waxay ka baqaan in sharciga lagu qaado. Taas horta ogaada. Ninku gabadha yar ee 8 jirka ah ma fuulay oo wax ma geliye? Muxuu ku sameeyey? Sidaas arrintu u dhacday. Horta alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Okay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, gabadha yar hoosta hoose waxba kama qabto, Ilaahay waa u badbaadiyey. Muxuu ku sameeyey ninkani? Waxa uu ku sameeyey gabadha yar waxa uu shiday filim boona. 8 sano ayay jirtaa, hooyadeeduna qabaa. Waxa uu la soo baxay xubintiisa taranka.
Waxa uu sameeyey siigaysi, waxa uu shahwadiisii ku shubay gacanteeda, laakiin xubintiisii taranka muusan qaadin oo gabadha yareed muusan gelin. Waa sida report ku qoran. Waa sida reportka ku qoran. Dowladdu ma iska xidhasaa oo ma la taxaabayaa? Su-aashaasna waa inaynu isweydiinno. Maya, may. Haddii 1000 hooyo intay isku tagaan ay damcaan inay niman been ka sheegaan oo yidhaahdaan ilmaha yagu fuula, dowladdu intay qabato ma taxaabaso. Waxaa xabsiga la geeyey markii ay ciidanka booliiska ah ay caddayntii ay heleen. Muddo intee leeg ayuu gabadha hawshan ku waday? Gabadhu meeqa sana jirtay? Gabadhu 8 sana jirtay, sida hooyadeed ay sheegtay, reportkana ku qoran. Gabadhu yaa u sheegtay? Walaasheed weyn bay la wadaagtay dhibaatada ku dhacday. Hooyaba oo aabba bay tiri, sidii maamadu idiin sheegtay waa tan aad wada arkaseen, waa wada daawateen, macno badan ma samaynaysa inaan hadda idiin shido. Walaasheed weyn ayay la wadaagtay. Muddo intee leeg ayuu ku samaynaya hawshan uu ku waday ninkan? Reerku ma degana house, waxa ay degan yihiin apartment, waxayna degan yihiin suuqa Karmel, guryaha kusoo jeeda, sida aan ku arkay reportka. Dhakhtarku waxay caddeeyeen in gabadha hoosteeda aanay gelin waxaba yaraata xubinta taranka ee raggu ayna gelin. Baaritaan badan oo la sameeyey oo gabadha la waraystay, ilmaha 8 jirka ee Maraykanku, Soomaali maryooley, dhagihiina furta, indhihiinana isoo fiiriya. Ilmo Maraykan ku dhashay haddii caawo dhan ay hooyadiis ku akhrinayso 5 bilood, markay u yimaadaan dad baa jaamacada uga soo baxo 8 8 sano u qalin jabiyey inay ilmaha crimeka arrimahanu kale waraystaan. Ilmaha Maraykan ku dhashay 8 jirkii been ma sheego. Halkaatina miyaa ku aragtaan? Ilmo 8 jira ayaa hooyadii kasoo dhaadhicinaysa. Idinku iskugu sheekeeya, aniga ma iigu sheekaynaysaa. Hal mar hadduu sheego, laba officer u sheego, saddex baaritaan u sheego, waa la kaxaysanayaa, meel ciyaalkaa lala tegayaa, waxbay ku daldalayaan, cuntay siinayaan, nacnac bay siinayaan, vacationay geynayaan, waa la qaadayaa, qaarkood gobollaa la geynayaa. Ilmaha waxay buu sheegayaa. Ninku gabadha yar ma fuulin, laakiin nacnac buu siinayey, lacag buu siinayey, game buu lahaa, waa kula ciyaara, filim boonuu u shiday. See ilmo yar, waryaala, waryaala, ilmo yar oo 8 sano jira wax isfuulayu ii daaray, hooyo ii daaray, iyo gaalada u sheegtay, telefoonkiisa uga geey. Ma ogtihiin telefoonka uu watay booliisku inay ka qaadayaan oo la eegayo intii meeleed oo Google gareeyo filmaanta boonada? Hadduu daawado waa la soo saarayaa. Iska qabso meeshan adeer, iska soo qabso, qajam iska sii, ma shaqayso. Runta in laga wada hadlo, ama maanta naca ama igu naca ama igu jeclaada, arrimo noocan oo badan way ka dhaceen magaalada Minneapolis, xaafadda Eden Prairie bay ka dhaceen. Hooyooyin Soomaaliyeed baa qarsaday wixii ilmahooda ninkooda ku sameeyey. Waxay u qarsanayeen in aysan yidhaahdaan cadow baanu isku jebina. Snapchat bay soo galayeen qaarkood iyadoo gabadheedii uu fareeyey oo uu dilay, iyagoo dhahaya halkanay ka shidan tahay. Eden Prairie bay ka dhacday, dad magac leh oo communityga Soomaaliyeed lagu yaqaanaa sameeyey. Hooyadan Soomaaliyeed anigu maanta waxaan u arkaa Cabdixakiin ahaan inay tahay hooyo geesiyada. Billad ayaan siinayaa, hooyo go'aan adag, hooyo mustaqbalka ilmaheeda ka fakertay ee aan ka fakerin mustaqbalka dayuuskan harimacadka ah, waxashka ah, dameerka ah ee guriga kusoo xaraysatay. Hooyadaas anigu waxaan leeyahay Ilaahay ha ku barakeeyo, murugada qalbigaaga haysatana Allaha ka dulqaado. Sababtoo ah waxaan u qiray inay tahay hooyo geesiyada. Shacabka Soomaaliyeedow, bishii Ramadaan waxaa waddanka Maraykanka ka dhacay, magaalada Kansas ka dhacday, in qoys dhan, family dhani baaba'o oo dhulka ay galaan.
Muxuu u baaba'ay faamiligaas? Wuxuu u baaba'ay dulmi noocaan oo kalaa oo dhacay. Adeerkii hooyadii la dhashay, adeerkii hooyadii la dhashay ayaa wiilkii yaraa, labadii gabdhihii walaaladiis tii yaray fuulay iyagoo agoona. Markay sheegeenna waa la qariyey. Markii la qariyey, maamadii ay sheegtay, culimmadii u tagtay, ay dadkii ay ka dhalatay uu ka dhashay ay u tagtayna, waxaa la yidhi been bay sheegaysaa, daaqadu ka soo dhacayoo dad buu soo kaxayso, islaantii buu dilay. Wiilkii weynaa ee curadka ahaa ee reerku dhaleen muddo ayuu dhibkiisa u sheegaya communitiga Soomaaliyeed ee Kansas. Waxa u sheegaya masaajidka, waxa u sheegaya ehelkiisa. Raggii businesska lahaa ee tolkiisaa ka hor yimi, culimadii masaajidkaa ka hor timi, communitygii baan caawinin. Waxaa la yidhi waa waalan yahay. Labadii yararaa ee marxuumadii dhashay ee lasiiqaadkii ay u dhashay ayaa la yidhi waa xaafid alqur'aan oo qur-aankii xafiday oo la koolkooliyey. Faamiligiisii baa dulmiyey, faamiligiisii ayaa dulmiyey, walaaladiisii yaraadu dilayaa dulmiyey, adeeradiisaa dulmiyey, culimaa udiinkii baa dulmiyey, eedooyinkiisaa dulmiyey, isagii baa la takoora. Waxa uu gaadhay intuu soo baxo inuu gobolka Minnesota yimaado. Waxyaalaha aan soo ogaaday, haddaad Soomaaliya maanta ogtihiin, dhagaha qabsan lahaydeen. Gobolka Minnesota ayuu yimi wiilkii, wuu shaqaystay, qori buu iibsaday, shootinguu soo bartay, paycheck buu soo qaadanayay. Waxaasoo dhan wuxuu u samaynayey inuu hooyadiis, Allaha u naxariistee, ninkii dilay ee adeerkii aabbihii la dhashay, walaashiisa yar, walaalkii dhalayna, walaashiisa yarna kufsaday, inuu dilo oo reerka oo dhan xasuuqa maca eedooyinka. Minnesota yimi, shaquu tagay, bas buu raaci jiray, baabuur buu iibsaday, qori buu iibsaday, shootingkii buu bartay, waa isdiyaariyey. Isagoo wuxuu iswadu Kansas ku noqday. Labadii wiil buu dilay, walaaladii, eedadiisii korisay wiilasha inuu diluu rabay. Booliskii baa siri qabo, isagiina waa dileen. Mashaqada intaas leeg, mashaqada intaas leeg ee faamiligaas dhani ku baaba'ay, Soomaaliya maxaa keenay? Maxaa cause gareeyey? Waxaa cause gareeyey dulmi la qarinayay, dulmi la qarinayay, dulmi loo geysanayay. War culimadii masaajidka waxay dhaheen cunugani alcohol bartay, weligiis khamrina ma cabin, alcoholna ma cabin. Historygiisa markaan arkay, eegay, weligiis laguma qabanin wax crime ah. Just wiilal bay mar isdagaaleen, mindi buu geliyey December. Drugs baan lagu qabanin, DUI baan lagu qabanin, wax kale lagu qabanin. Dulmigii ay dulmiyeen oo culimadii dulmiyeen, culimadii baa waxay yidhi, "Ah, balwad buu leeyahay, wiilashana xaafid qur'aan, wiilashana masaajidkaa tujiyaan." Ah, isagii baa waxaa lagu sameeyey. Dhibaatadii cunugaas ku dhacday waa dhibaato qof kastoo Soomaaliyeed oo damiir leh uu ka damqanayo. Wixii aad aragteen bay dhashay. Waxay dhashay inuu labadii walaaladii dilo, inuu eedadii isku dayo inuu dilo, inuu kuwii kala laayo, aakhirkii in booliiskii isaga ay dileen. Waxay dhashay in saddex wiil oo walaalo ah oo da'dii 20-ga ku jira isku maalin saddex xabaalood oo isku agxiga la kala dhigo, hooyadoodna dhinaca ay ugu jirtay. Masiibe ka weyn oo dhacday oo Soomaali community ku dhacday miyaa garanaysaa? Hooyadan Soomaaliyeed ee Minnesota iyadoo joogta arrintaa ku dhacday, masiibaa ku dhacday. Laakiin anigu waxaan siinayaa credit ah hooyo Soomaaliyeed oo damiirkeedu nool yaho, geesiyada inay tahay, maysan qarsanin. Waryaa, Minnesota waxaa ka dhaca family ahaan, annaga Dhulbahante ahaan, Axmed Garre ninka la yidhaahdo gabadha xaaskiisu dhashay ayuu farafareeyey oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo u gacan saaray. Ina Xasan Shariif baa la yidhaahdaa. Maxaa been la iskugu sheegayaa? Bartanaan soo gala, walaaladeed way ku kala dhinteen, ma wada hadlaan. Ubax walaaladeed magaaladay joogaan, waa ku kala dhinteen, ma wada hadlaan. Every single minute Snapchat bay ku jirta. Ha, my husband Axmed. Ha, yay iska tiirinaysaa? Waxay isleedahay dadkaa bannaanka jooga Snapchatkan bay u nool yihiin dumarka Soomaaliyeed. Snapchatkan baas Ayay u nool yihiin dumarka Soomaaliyeed. Yaa iska tiirinaysaa dadkaa bannaanka joogay leedahay heblaayo iyo heblaayo igu qoslayo iyo cadowa? Isagii bay guriga ku haysataa, vacation to vacation, hotel to hotel, state to state. Ah, my husband wuu sameeyey arrinta. Gabadha yaa dhalay? Xasan Shariif oo magaalada Minneapolis laga yaqaano ayaa dhalay. Abtiyaasheeday la hadashay oo ganacsi magaalada ku leh, waa kuwan magaaladay joogaan. Salaama calaykum isma dhahaan abtiyaasheed. Ubax iyo walaaladeed salaama calaykum isma yidhaahdaan. Waa ku kala dhinteen, waa ku kala dhaqaaqeen. Ninkii gurigii buu jiifaa. Waxay gaadhay in wiilkeedii ay gurigii ka caydhiso. Bartanaan soo galay oo bulshada Soomaaliyeed, anoon qabiil eegayn, anoon Maxamuud Garaadnimo iyo Dhulbahantinimo eegayn, baan la wadaagay. Waa la dambabasa. Snapchatkan gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeedo, 98% waxa ay sameeyaan ta aad ku aragtay Snapchatka inay ku badan tahay oo ay leedahay halkanay ka shidan tahay maanta, halkanay ahayd, halkanay ahayd. Ha aaminin. Dab baa gurigeeda ka baxaya, ilmaheedii baa dhiban, iyadii baa dhiban, iyadii buu dulmiyey, iyadii baa wax la doon lagu sameeyey. Markii aan soo galay, aan bulshada Soomaaliyeed la wadaagay waxa uu sameeyey Axmed Gare, uu gabadhii Xasan Shariif oo magaalada laga wada garanaya ehludiin ahaa, Axmed Gare oo ciyaalkiisii ka soo dhaqaaqay uu ku sameeyey ee aan ummadda u sheegay, oo Snapchat bay soo gashay. Waxay tiri, "Waa my husband, my lovely husband." Waa kan commenti bay hoosta uga soo qoreen qaar iyadoo kale ah. Waxay yidhahdeen, "Keep going, beautiful family." Ababa waa been, huuhaa weeyaan, wax ka sokeeya ma jirto. Dab baa baxoya, dab baasaa u baxaya. How many Soomaaliyeed hooyaa ayaa ninkii qabay intuu gabadheeda fara xumeeyey istiri, "Ha isku jabin naagaha bannaanka ee aamuso, afka liila saaro"? Snapchat waxaa tira halkanay ka shidan tahay, ninkiina guriga ku haysata. How many hooyo Soomaaliyeed ayaa sameeyey? How many hooyo Soomaaliyeed baa sameeyey? Boqolaal baa sameeyey. Ma ka dhacdaa Somali community inuu ninku uu fuulo ilmaha xaaskiisu dhashay? Yes, way dhacdaa, way ka dhacdaa, wayna sameeyaan. Laakiin laba arrimood bay noqotaa. Hooyada soo bandhigta waa la weeraraa, sida hooyadan loo weeraray. Hooyadan waxaa lagu sameeyey iyo waxyaalaha aan maanta arkay, waraaqaha aan arkay een publica kala soo baxay arkay, madaxa idin xanuunaya. Laba mid bay noqotaa. Hooyada Soomaaliyeed ee arrintan ku dhacdo way ku dhacdaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee Minnesota oo annagoo Dhulbahanto Maxamuud Garaado Axmed Garre ku sameeyey Ubax gabadheeda ilaa Xasan Shariif, Soomaali oo dhanna og tahay, la leeyahay waa fanaan, haa, Ubax waa business woman, halkanay ka shidan tahay. Haddaa aragtaan Soomaaliya, anigaygaan idinla hadlaayo maanta, anigaygaan idinla hadlaayo, haddaa aragtaan nin noocaasa oo nin noocaasa difaacaya, laba kufsigaasi sameeyey ama inuu damacsan yahay inuu sameeyo futureka oo uu diidayo, see daalinkan looga hara looga hadlaa? Dad badan baa Axmed Gare soo difaaco soo cararay, dad badan baa Ubax soo difaaco soo cararay. Naagaha Ubax difaacaya ee Islaamka ugu soo qariya "Keep going, beautiful family", ragga ay qabaan baa ilmahooda ku sameeyey. Waxay diidayaan tanoo kale inay bannaanka timaado, tanoo kale inay bannaanka timaado ayay diidayeen. Ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, ma ka dhacda arrintan? Yes, way ka dhacdaa, way sameeyaan. Hooyooyin badan oo Soomaaliyeed ayaa lagu sameeyey gobolka Minnesota ilmahooda inuu fuulay ninkii ay soo xaraysteen ee dayuuska ahaa oo ay qariyeen. Anigaga idinla hadlaya, gabarhba afkeeda waxay igaga tiri oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta waa soomana, calaama waa ta iga itaa, waa maalin Cashuuraa. Gabadhiyo waxaan arkay dhacsan oo cabsan oo baaba'san, iyadoo yar baanan ogaa. Waxaan ku yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Iyadoo caadi intaan helay oo aan $50 siiyey oo aan telefoon ka bixiyey oon biyo cado, cabitaan, juice iyo wax u gaday ayaan ku yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Anoo ka ooye. Waa tay nacaladii Ilaahay igu dhacdo. Waxay igu tiri, waxaa suuq ay geliyey hooyada ninkii qabay baa ibikra jabiyey. Hooyaday ninkii qabay ayaa ibikra jabiyey. That's why baan u noqday, bay tiri, in aan nolosha ka dhaco oo aan kookiin iyo khamri iyo wax walba qaato. Taasa igu kaliftay, bay dhahday. Indhahaygaasaan saara, waa tay nacalad igu dhacdaa.
Maalin walbay ka dhacdaa dadkeenna dhexdiisa. Laba mid bay markaa noqotaa hooyada sheegtaa. Hooyada sheegtaa laba arrimood. Hooyada arrintan ku dhacda laba mid bay noqotaa: mid qarsata oo tiraahda iska aamuso, heblaayo iyo yaanay kugu qoslin, oo Snapchatka ka muuji, iyo mid bannaanka soo dhigta sida maamadan oo kale. Tii bannaanka soo dhigasay maxay la kulantaa haddaba? Waa su-aal in hoos laga xariiqo ay tahay in la isweydiiyo. Hooyadii bannaanka soo dhigasay waxay la kulantaa weerar cad in lagu qaado oo mid shiikha iyo mid ganacsadaa iyo mid kale intuba ay dulmiyaan, sida hooyadan ku dhacday. Waxaan arkay report ay qortay gabar ka mida dadka kiiska loo xisaaray oo aan maanta government ka soo dhex saaray, oo la leeyahay maamadan iyo dadkeedu waxayba ku sugan yihiin xaalad dangerous ah, waa in meel safe ah la geeyo. Ninkan markii la xidhay oo xabsiga loo taxaabay, waxaa lagu xukumay bail aad iyo aad u tiro badan. Sample yar baan idin tusayaa. America qofka marka la xidho, bail qofba qofku ka bail badan yahay waa ka crime badan yahay, waana ka caddayn badan yahay. Taas ogaada, meel ku qorta saaxiibaya. Taas ogaada, meel la ku qorta. Qofba qofku ka bail badan yahay waa ka crimekaas waa wen yahay, waana ka kharash badan yahay, waana ka dembi culus yahay. $175,000 oo net ah ayaa lagu soo daayay. Hadda maaha 10%. Markii lacagtii guud laysku geeyey, lacagtii lagu soo daayay bailkii waxay noqotay $75,000 in lagu soo daayay. Yaa bixiyey? Waxaa bixiyey nin dukaan kula Karmel oon aqaano aniga iyo isagana business la dhex mari jiray, laakiin dib dambe dukaan uu leeyahay aanan u geli doonin, business dambe oo aan leeyahayna aanu ilya baal saari doonin, aadna aanu u ixtiraami jiray. Magaciisa iyo sawirkiisa iyo videogiisa bulshadaan la wadaagi doonaa hadduusan faraha kala bixin arrimaha faamiliyada. Yaa kaloo ka dambeeyey? Yaa kaloo ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey nin u dhashay isaguna beeshan Raxanweyn oo taraagla oo la yaqaano magaaladan jooga. $75,000 baa la dhigay. Ninkaa ganacsadaha ee Karameel dukaanka ku leh ayaa $75,000 isagii ninkaa taraagle Raxanweyn ay dhigeen, bannaankay soo dhigeen. See markaa wax u dhaceen? See markaa wax u dhaceen? Okay. Okay, labadaas raggaas ayaa soo daayey. Waxaa dhacday isag walaalo, one second. Yaa kale oo ku jira taageerada ninkan kufsiga geystay ee gabadha yaru adeerka? Anigu ninka waan aqaanaa, shakhsiyan ayaan u aqaanaa. Dukaanka ninkan ganacsadaha ee soo damiintay aan idin leeyahay ee 75,000 ee dollar dhigay aan alaabada u gen jiray ayuu joogi jiray. Sometimes isagaaba alaabada iga qaadi jiray, sometimes isaga alaabada iga qaadi jiray. Si fiican baan u aqaanaa. Markaan magaciis iyo wixiis iyo dhan aan arkay, yani waxay igu noqotay waxaan aad ula yaabay. 98% waa la xidhaya, xabsiguu aadaya, maxkamad baa soo socota, jury baa la ballamiyey, jeeb baa ku dhacday, xabsiguu ku jiray, $75,000 baa lagu soo dhigay. Dowladdu qof iskama xidho. Taas taa anaa idinka diiday Soomaaliya, ama qayliya ama booda, taa anaa maanta idinka diiday. Maxaa kaloo jira markaa? Waxaa jira in masaajidka ku yaalla Karameel banaankiisa la yidhahdo Khaalid bin Waliid, nimanka tabliiqa ah ee jooga uu ninkaani maalin walba isagoo qamiis dhex fadhiya wata uu dhex fadhiyo, uu maamadii la dulminayo. Maamadii la dulminayo waa masaajidka Karameel banaankiisa ku yaalla ee Khaalid bin Waliid la yidhaahdo. Halkaasaa la iskugu culimuba dhex jooga, iyagii baaba dulminaya. Maalin walba arrimaha noocaasa ayaa waddanka ka dhaca, magaalada joogno oo communitygeena ka dhexdhaca. Laba mid bayna hooyadu noqotaa: hooyo Soomaaliyeed oo nin Caruurteeda aan dhalinin uu qabo dhif naadir. Mid mid waxaa jira, maasha Allah, Ilaahay uu ka dhigay sowjar saalax, yani nin yani Ilaahay ka dhigay khayr qabe waa jira. Yes, maydin ley dadku waa wada xun yihiin, laakiin hooyooyinka Soomaalida way ku dhacdaa, way ku dhacdaa. Anaa idiin sheegay, bartanaan soo fadhiistay, waxaan idin yidhi: Soomaaliyey, Axmed Garre ayaa waxa uu ku sameeyey gabadha yar ee Xasan Shariif dhalay ee gabadha in adeertay Ubax dhashay. Wallaahi wabilahu talaa wuu ku sameeyey. Waa maalin Cashuuraa. Wallaahi wabilahu talaa wuu ku sameeyey. Nin la yaqaanaa dhalay, aabbaheedaan jecel, ahludiin buu ahaa, isagoo kale ma ahayn. Snapchat halkan ka shideen faked waxaasoo dhan. Gabadha Soomaaliyeed waxay u dhimanaysaa. Horta Snapchatkaani waa problemka ugu weyn ee ku dhacay faamiliyada, habaarka ugu weyn ee ku dhacay hooyooyinka Soomaaliyeed waa Snapchatka. Say is leedahay mid iska tiiri, say is leedahay been sheeg, yay ubadkeedii dulminaysaa oo nafteedii dulminaysaa oo maalkeedii dulminaysaa oo iyadu isdulminaysaa. Mid kastoo murugaysan been bay la soo galaysaa meesha, dhidhidhidhidhe, halkanay ka shidantay. Caqli inaysan dadku lahayn oo Soomaalidu inay daam yihiin ayaan idin tusaya. Markii aan idiin sheegay, aan ku yidhi Axmed Gare waxaasuu sameeyey, dadkii gabadha ay ka dhalatay ashraafeedo raadiya, abtiyaasheedaba la hadasho magaalada business ku haysta, abtiyaasheed iyo hooyadeed way ku kala dhinteen arrinteeda. Waxay dhaheen ma wada hadlaan, salaanta sharciga Ubaxii walaaladeed iskama qaadaan. Ma isweydiiseen wiilal ganacsato oo magaalada joogo lacag haysta Ubax waxa isku diray walaaladeed? Ma isweydiiseen? Waxaa la yidhi been Snapchat isaga beautiful family. Mid kalea waxay u soo qoraysaa comment, waxay leedahay ha beautiful family. Kii qabay bay ka baqasaa in la yidhaahdo he gabadh yareed isagun aa siiyey, taasay ka baqasaa. Nin baa soo qaadanaya, wuxuu soo qaday Axmed Gare best kale, isaga laftiisaa damacsan ama wuu samayn doonaa ama wuuba sameeyeyba kiiska noocaan. Ugu dambayn, shacabka Soomaaliyeedo, aniga ha iigu imaanin been, ha iigu imaanin turufatooranimo, ha iigu imaanin cadaalad darro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ka baqaa Allah subxaana wa tacaala i khalqay i uumay iyo sharciga waddanka aan joogo oo aan si fiican u aqaan. Mar horaan xabsi geli lahaa, la jeebjeebayn lahaa, fara layga qaadqaadi lahaa, magshaad layga qaadi lahaa. Si fiican dowladda iyo anigu waa is ixtiraanaa. Wixii aan arkay inay waxun yihiinna, war citizen baan ahay, waa dhaartay. Waxaan idhahday qabta, waxaan waa waxaas xun, hebel waxaas sameynay, hebel jaajuusnimo maaha. Diinta Islaamka ayaa waxay ku faraysaa wixii xun aad aragtid inaad gudbisidoo sheegtid. Anigu qof aan ka gabanaya Soomaaliya ma jirto. Nimanka fadhiista Khaalid bin Waliid masaajidka la yidhahdo Karameel ku dhow, dulmiga aa wadaan joojiya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waataan islaamnimada ka baxa anoo halkan jooga inaan hooyo Soomaaliyeed oo gabadheedii uu dayuuskaasi faraxumeeyey, isku qabiil ma nihin, aanan idinka yeelayn inaan idinku fiirsado. Ganacsadaha Karameel dukaanka ku leh, horta aniga adigu waa inoo kala dhammaatay. Meel dambe business dambaan leeyahay inaan kuu keeno halkaa timi miyaa lagu arkaya? Habeenkii xalay ahaa ee tagay waa inoo kala dhammaatay. Hal mid baanse kaaga digayaa, waxa aad faraha kula jirta kala bax. Wallaahi Cabdixakiim baa laydhaha, waxaan ka naxa ma jirto. You know, si fiican ay taqaanaa, waxaan ka naxa ma jirto. Intaan ku soo saaraya businesskaagana dhulkaan gelinaya, intaan ku soo saaraya businesskan dhulkaan gelin. Waa kuma haddaba ninka gabadha kufsaday? Waa kuma ninka gabadha kufsaday? Ii diyaar garooba. Waa kaa, waa ninkaas. Everybody screenshot ha qaato. Everybody screenshot ha qaato. Everybody screenshot ha qaato. Waa kaas. Waa idinku soo celinayaa mar kale. Waa kaasa, waa ninkaa koofiyadda dheer.
Waa ninkaas waay. Waa kaas. Qabiilka horaan idinku sheegay, qaaxa idin laysay. Qof baa wuxuu soo qorayaa qabiilka nala wadaag. War qabiil isku qabiil ma nihin. Ninkan waa Tunni, gabadhuna waa Dir, ilmaha dhashay waa Dir. Gabadha yaru ku sameeyna I think inay Shiikhaal tahay baan u malaynaya. Gabadhu ay nin kale u dhashay, Shiikhaal mise Habargidir, labadaa mid weeyaan. Isagu waa Tunni. Nimanka masaajidka Khaalid bin Waliid jooga waa niman dulmigii ka qayb qaadanaya, waa niman maamadii dulminaya, waa niman maamadii weerar ku haya, waa niman le maxaa u hadasha. Waryaa, waxaanoo kale wax loo adkaysan kara maaha, wax la aqbali karana maaha, wax la qaadan karana ma aha. Uqsuma billaahi alcadiim, Ilaahay nafta i gashay baan ku dhaartay, ninka dambe aan ka maqla magaaladaas isagoo maamadaa dulminaya, wallaahi wabilaahi watallahi, aniga isagaa isku baaba'an. Ninka ganacsadaha karameel dukaanka ku leh, waxaan kuu sheegaya horta aniga adi way noo kala dhammaatay, laakiin arrimaha afaraha kula jid kala bax. 75,000 ee dollar ee dhigtayna adeer ka samir. Hooyada Soomaaliyeed ee arrimahani ku dhacdo magaalada waddankan laba arrimood bay u qaybsantaa baan idin dhahay. Hooyo geesiyada oo soo baxda oo sheegta oo tiraahda waa igu dhacdo, hooyadaas markaa waxay la kulantaa darbo. War warqadda riboodka la qoray waxaa ku qoran maamadan qof alla iyo qofkii arka sawir bay ka qaadayaan. Naakala imaanaysa way sawir, waa taa tii gabadheeda la fuulay. Maxaa ugu caaysaa? Waay si boodgaraayo u tag, si boodgaraayo u tag. Waxay riboodkii ku qoran waa in laga rara areada because naftoodiiba halis ah. Halista ma fahmaysaa markaa? Yani waa isku tilmaamaya, waa taa suuq markay maras waa la sawiraya, wixii la doonaa lagu samaynaya. Ummadda Soomaaliyeede, anigu hore ayaan kiisyada noocaana idinku sheega. Faamligiyagii Maxamuud Garaad, gabadhii in adeertay Ubax baa samaysay, Aragsan Khaatuma u taqaanaa, Axmed Garaa ku sameeyey. Waxaa la yidhi waa been, Islaam bay soo gasho oo loo camcamira. Wallaahi oo bilaho talahi, gabadha Xasan Shariif wuu ku sameeyey, anaa ku dhaaranaya. Waa la wada ogaa, abtiyaasheeda u codatay. Markaasaa la yidhi no, waa ku kala dhinteen. Abtiyaasheed iyo hooyadeed way ku kala dhinteen. Waxaasoo miidhan ayaa maalin walba, waxaasoo miidhan ayaa maalin walba ka dhex dhaca dadkeenna oo la qariya. Mid kalena ogaada, ilmo qalbi dhagax, kulligiin qalbadaa dhagax idin ah. Ilmo yar oo 8 sano jira oo Maraykan ku dhashay been ma sheego. Wo may maqlaysaan? Been ma sheego. Ilmo yar oo Maraykan ku dhashay oo 8 jiri been ma sheego. Runta aynu isku sheegno, aynu runta isla wadaagno. Dad baa jaamacado 9 sano ton PhD baa dad u wataan ilmaha inay baaraan. Hal qof baa waraysanaya? No, waxaa waraysanaya almost 30 qof. Dowladda lacag badan ay gelinaysaa. Markaasaa dhow dhahaya hooyada ayaa ku akhriday gabadha. Been way, wax ay ku akhriday ma jirto. Wuu fuulay, wuu sameeyey. Ninkani gabadha waxba ma gelin, laakiin wuu ku dul sigaystay, shahwadiis buu gacanta ugu shubay. Ilmaha yar intaasoo wax, waryaa fiiri, ilmo yar oo 8 sano jira, ilmo yar oo 8 sano jira, Ilaahay baan idinku dhaarshay, suu odhanaya hooyo boonu ii shiday, hooyo waa la isfoorarinaya, hooyo sidanuu samaynaya, hooyo candhadii imuu gelin, haye hooyo wuu soo saaray, hooyo gacantuu ku qabtay, hooyo shahwadu iska keenay. Suu int come on, come on, caqliga ka shaqaysiiya, caqligiina ka shaqaysiiya, caqligaan ka shaqaysiiya. Ilaahay wuxuu idiin siiyana ku garta. Ilmuhu ma samayn karo. Daalim Ilaahay ka go'ay weeyaan ninkaas koofiyadda weeye. Digniinna waxaan u dirayaa ragga dhinac taagan ee masaajidkan jooga. Sawirkiisana mar kalean idinla wadaagay. Keer baan idin dhahay, wuxuu dhacaya ha dhacaan, wax uu samayn karaa iska waa kaa.
Waa kaa, waa kaas wey. Waa kaa. Mid baan idiin sheegayaa: nimanka tabliiqa ah ee masaajidka Khaalid bin Waliid bannaankiisa kafeega ku cabba, shaaha cadayska iyo wasladan hoos ka soo cuna oo ku dharag dhacsada, hooyo la dhibaateeyey, haddaydaan joojinin, masaajidkan iskugu imaanayna, inagu bartaynu iskugu soo gelaynaa bannaanka. Intaad waslad weyn soo cuntaan oo koob dheera caanaha soo qaadataan oo mid kalo habaar ku dhacay oo ilmaheedii food stampkiisii kusoo siisay aad soo liqliqdaan, ayaa taa la dulmiyey, ilmaheedii yaraa laga faraxumeeyey, aad leedihiin, "Ah, dulmi bay samaynaysaa." Almuhim, ugu dambayn waxaan idiin sheegayaa shacabka Soomaaliyeedo, ninkaas 75,000 oo dollar baa lagu soo daayay ganacsade aanu saaxiibna, nin aad aad u ixtiraami jiray, laakiin maanta aan kala dhimanay oo karameel dukaan kule ayaana ka dhigay. Wixii maamadaa dulmi ku dhacay waa ku dhaceen, laakiin wixii dambe anaa goobjoog ahaanaya, anaa soo taagan. Isku qabiil ma nihin, isku dad ma nihin, waxaan isku nahay ma jirto. Soomaalinimo iyo hooyanimo iyo waalidnimo iyo ilmaha yaree sabiga ah ee waxaas ku sameeyey, wallaahi aysan been uga sheegin oo bilaahi oo tollah in aysan been ka sheegin. Anaa maanta dhinac taagan, anaana soo galaya. Ninka dambe Khaalid bin Waliid nimankiina joogee tabliiq aho, edab yeeshaan idin dhahay. Diinta idinka malihidin, diinta waa inaga wada dhaxaysaa. Dulmiga aad ku dulminaysaan masaakiintana joojiya. Mid kale Soomaaliga iga qora: haddaa aragtaan nin waxaas lagu soo eedeeyey nin taageeray, waa laba mid. Laba mid: waa inuu damacsan yahay inuu sameeyo iyo inuu hore usoo sameeyey. Inuu damacsan yahay inuu sameeyo iyo mid inuu hore usoo sameeyey. Haddaa aragtaan naag taageeraysa ilmaheedii oo la kufsaday oo ninkeedii candhadiisa ula soo baxuu qariyey oo dhahaas mid taageeraysa dheh, "Keep going," sida de Axmed Gare uu sameeyey ee waxay u soo qoraan commentiyada, waa mid iyadu dayuus kale ku haysato. Teedaa lagu sameeya, teeda ay dhashay ayaa lagu sameeya. Marka nimankaas Khaalid bin Waliid taagan, Khaalid bin Waliid nimankaas jooga ee tabliiq ah, wallahi masaajidkan iskugu imaanana. Wax aan ka naxaaba iska yar, wax aan ka naxo ninka ganacsadahe karameel dukaanka ku lahaayo. Aniga adigana waa inoo kala dhammaatay. Business dambeana kuu keenaynin. Haddaan kugu arko adoo tallaabo dambe u qaaday hooyadaas oo dulminaya, wallaahi businesskaagaan dhulka gelinaya iyo bilaahi tala. Wax dambe oon kuu keenayana halkaas miyaa tima lagu arkaa? Xaaraan bay kaa tahay, xaaraanta Ilaahay xarimay kaa tahay baan ku dhaha. Intaa lacag iga samayn jirta bishii waa is ogta, adna waa ogtahay, adna waa ogahay, Ilaahayna waa ogyahay, dadkuna waa ogyihin. Isaga laftiisu dukaanku joogi jiro waa ogaa. Ninkaa laftiisu alaabada aan kuu keeni jiray qiimaheeda wuu ogaa. Haddii aad fadhiisan weydana oo aad maamadaa faraha kala bixdo, $75,000 baad ninkan kusoo beelood garaysay, wallaahi oo bilahi talaa businesskaaga dhulka. Aniga meeshaan gacan u qaado waa u qaaday, meeshaan dukaankaan damco inaan baabi'iyo waa baabi'iya, waa dhulkaa galaysaa, sawirkaagaan soo saaraya, Soomaaliya o dhan baan kuu keenaya. Nin ilmo kufsaday ayuu taageeray. Ugu dambayn, shacabka Soomaaliyeedoo, hooyooyinka Soomaaliyeed ee nimanka guryaha ku soo xaraystayo, hadday arrintaan idinku dhacdo, geesinimada hooyadan anu geesiyad baan u arkaa, wallahi geesiyad baan u arkaa, geesiyad. Dulmigaan dad badanaa ku baaba'ay. Ramadaantii bay ahayd, qoys dhan Soomaaliyeedba saddex wiiloo walaalaha maalin laysku garab aasay Kansas. Maxaa keenay? Dulmi noocaan oo kale oo la qariyaa keenay. Dulmi noocaan oo kale oo la qariyaa keenay. Almuhiim, ninka sawirkiisa Facebookgaygaan soo saaraya. Nobody. War aniga sharci waxaan ku yidhi, kor baan u kaaje, kor. Jeebkayga waa buuxaa, caqligayga waa buuxaa, qabiilkayguna waa buuxaa. Jeebka laandheeranka ah oo caqliga laandheeranka ah, weliba jeebka laandheere kamiyo waxaan ka dhahay saddex dabal laandheeranka ah, caqligana laandheeranka ah. Dee iska fahad, aniga nimankaan saasaan iskugu qasanaa Maraykanka ah.
Qabiilkana laadheera kaada iska fahantee. Marka sawirkiisaan soo saaray, adeer gacali, anigay soo daxo, waxaa tiraa sawirkaygu soo saaray. Kufsadaa tahay, kufsadaa tahay. Ka ku taageerayana waa stupid, adiguna stupid baa tahay. Suuqa haddaan kugu arkana candhuufan afka kaaga tufaya, mana hadli kartid, because jeel baa lagaa soo daayay. Ma hadli kartid, juuq ma oran kartid baan ku dhaha. Haddaan ku arko candhuufan labadii dhood kaaga tufaya. Teleefoonkaygan waa ballan, haddaa iga soo baxdo inaan ku duubo oo idhaahdo waa kan ninkii gabadha ku. Haddaba haddaa aragtay iga carar hoy, haddaba haddaa aragtay jabta fagax dheh. Wax aan ka naxo ma jirto. Aad baan idiin salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliya oo meel kasta joogtaan. Aniga runta kama gabado, wax aan ka naxaana iska yar, wax aan u joojiyo, waxaan u joojiya iska yar. Aad baan idiin salaamaya. Insha Allah reer Snapchat ma dhow baan idinla wadaagi doonaa barnaamijyada kale Snapchatka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dadka sawirkiisa halkan aan soo saarayaa, Snapchatkana waan soo gelinayaa. Dayuuska kufsadaha ah, aad baan idiin salaamaya. Runta Rabbi kama xishooda Allah.